Saacaddu waa saqdhexo habeenimo, waa 1dii habeenimo. Saacaasna waxaan bannaan ku taaganahay inaan codeeyo.
Cirooy, dalku qosol uma baahna.
Muusow, dalku aftaag uma baahna.
Doorashooyin badan baa waddanka ka soo dhacay. Maxaa siday doorashadan way kaga duwan tahay doorashooyinka hore?
Doorashooyinkii hore waxay kaga duwan tahay nabadgelyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, muuqaalkan waa muuqaal yar oo kooban oo deg deg ah aan uga hadlayo doorashada Somaliland. Waxaan jeclaa inaan kaamirada kusoo duubo, si fiican uga soo hadlo. Mashquul yaraa maanta igu jiro oo haatana ujeedana magaalada ka imaaday. Marka update-ka ay ka dabageera doorashada Somaliland, horta muuqaalkan oo like garee, channelka subscribe saar, commentigina fikirkiina, ciddaad taageersantahay qofkaa wadatid. Kolley walaalo badan oo reer Somaliland i fiirsado oo igu xiran oo subscribe ii ah, marka doorashadooda inaan soo tabiyo waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Doorashada Somaliland bilaabatay saakay, qof kasto isagoo xura ayuu codkiisa dhiibanaya. Yacni sidaan ayaan rajeynayaa Soomaaliya inay ka dhacdo dhanka koonfur, insha Allah. Qof iyo cod wax ka fiican ma lahan. Doorashada xiisee leedahay, waxaa tartamayaan Muuse Biixi oo Kulmiye matalayo, Ciro oo matalayo xisbiga Wadani, iyo Faysal Cali Waraabe oo isagana xisbiga kaleeta wato UCID. Marka aad bay xamaasad u leedahay, social media ka dareemi kartaa, waa lis mataqaana lisgarbaashaya labada xisbi, saddexda xisbi ah dhee, weliba laba xisbi aa saameyn leh, Kulmiye iyo Wadani ayaa saameyn leh. Dadka shacabka saaka goobaha codka u dareereen. Adi marka fiirsanayo, haddaan reer Somaliland ahayn, yaa wadataa? Ma Wadani yaa wadataa? Ma Kulmiyaa wadataa? Ma Faysal Cali Waraabe ciidaa wadataa? Yaa wadataa? Doorashada aad bay xiise u leedahay, muuqaalo xiise la idinkaga haya. Yacni sababta update waa waxay tahay dhulka Soomaalida wax ka dhaca inaan soo gudbiyo. Daas waa shanta Soomaali waa udhexeeya. Ila daawada bal muuqaalada doorashada oo xiisahooda wato. Markaad dhamaysatiin, bal musharaxa aa wadato waa kuba, commentiga ra'yigaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan imi 2:40 ayaan goobta soo istaagay. Wallaahi waa muddo badan ayaan sugayey, waayo waxay ahayd doorashadii lixaad ee aan codeeyo.
Ilaahay maanta waa nagu simay, waana na soo gaarsiiyey. Si fiican baanu codeynaynaa, aad iyo aadna waanu rajaynaynaa in guli inoogu dhammaato.
Wakhti hore oo saddexda habeennimaanu soo gallay queue-ga, dadku si nabaday queue-ga ugu jiraan.
Waanu faraxsanahay, waxaanan u codeeyey xisbigaygii Kulmiye iyo madaxweynahaygii Muuse Biixi. Waxaan leeyahay dadka sidaydoo kale ah u adkaysta, hana ka caajisin.
Saddexdii baan ayaan imiday, ilaa xilligaa waan taagnaa, iminkana waan soo codeeyey, adigaa arkaya. Waxaan leeyahay dee dadka soo kalahay iyo dadka iminka yimidba ha loo adkaysto, ha la taagnaado.
13-ka Noofembar, maalin Arbaca, waxay ahayd maalin ay si weyn u sugayeen bulshada ku dhaqan Somaliland inay codkooga ku doortaan madaxweynaha hogaamin doona 5ta sanno ee soo socda. Sidoo kale waxaa sanadkani iyaduna qayb ka ah in la doorto urur siyaasadeedka ama xisbiyada saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee hogaamin doona 10-ka sanno ee soo socda. Guud ahaanba gobolka Gabiley waxaa saaka si rasmiya uga bilaabantay. Qaar ka mid a codeeyayaasha oo telefishinka Horn Cable aanu jaanis ku siinay inay ka dareen celiyaan ayaa waxay qaarkood noo sheegeen in xalay labadii iyo barhkii ay soo istaageen goobtani si ay codkooga u dhiibtaan, waxaana hadalladii ay halkaa ka jeediyeen ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan imi 2:40 ayaan goobta soo istaagay. Waxaana u imi inaan codkayga bixiyo, maadaama aan ahay muwaadin waddanka u dhashay. Waxaan doonayaa inaan maanta aan tuso ummadda in ictiraaf iyo horumar la gaadho, aan una codeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waanan ku faraxsanay saacadda aan imi inaan goobtan aan goobjoog ka ahaado, si aan codkayga u dhiibo uguna hiiliyo qaranka si uu u difaaco.
13-ka Noofembar waxay ahayd maalin hadalhayn badan oo dhammaanba Somaliland oo dhan aad looga sugayey. Adiga shakhsiyan saameyn intee laag bay kugu lahay 13-ka Noofembar inuu Ilaahay ku soo gaadhsiiyo?
Wallaahi waa muddo badan ayaan sugayey, waayo waxay ahayd doorashadii lixaad ee aan codeeyo. In badanna waxaa la saadaalayaa oo la yidhaahaa 13-ka Noofembar waxyaabo badan oo dadku ku aaminsan yihiin inaynay jirin, ay maanta horumar iyo nabadgelyo waddankao dhan insha Allah kaga dhici doonta ayaan rajaynaya.
Hadda garabkayga waxaa ka sugan mid ka mid ah dadka waayeelka ee goobtani ka codaynaya. Bal ka waran saaka 13-ka Noofembar intee in leeg baad sugaysay?
Adeero, muddo badan baan sugaynay 10-ka Noofembar.
Aad baanu rajaynaynay, waanan suganay. Ilaahay maanta waa nagu simay, waana na soo gaadhsiiyey. Si fiican baanu codaynaynaa, aad iyo aadna waanu rajaynaynaa in guri inoogu dhammaato.
Saaka baaqa aad u dirayso bulshada reer Somaliland maadaama maalin codayn ay tahay maxay tahay?
Baaqa aanu dirayaa waxaa weeye si nabadgelya in loo codeeyo, qof walba kaarkiisa uu ku codeeyo, si nabadgelya loo codeeyo, nabadgelya Ilaahay noo dhameeyo. Saasaan baaqa u dirayaa wey.
Waxaan arkaa subxaana waa si fiican bay doorashadu u socotaa. Doorashadu si fiican bay u socotaa. Waxa weeyaan dee horta waananu taagannahay waqti hore oo saddexda habeennimaanu soo gallay queue-ga. Dadku si nabaday queue-ga ugu jiraan, cid cid jiiraysaa ma jirto. Dee waxaan rajaynaynaa guul iyo rajo wanaagsan baan rajaynaynaa. Waddankana waxaan leenahay si wanaagsan insha Allah inay dhammaantiin wada qabsoonto, nabadgelyo ku qarsoontaan rajaynaa.
Maamo soo codaysa oo saaka xilli hore timiday, bal hooya ka waran saaka doorashada ka
Aad iyo aad baanu faraxsanahay. Waxaanan u codeeyey xisbigaygii Kulmiye iyo madaxweynahaygii Muuse Biixi.
Ilaa imse baa timiday hooya xaggan?
Waa beri ku dhowaadkii salaada markii la eedaamay halkan aan ku tukaday.
Maasha Allah.
Haa.
Waad soo codato?
Waan soo codeeyey, karkii waan iska reebay.
Fariintaa u diraysa bulshadu maxay tahay?
Waxaan leeyahay u adkaysta. Maxaan idhaahdaa, imikadan halkan qalaalaasaa ka jira, dadkii waa la wareeriyey. Waxaan leeyahay dadka sidaydoo kale ah u adkaysta, hana ka caajisin.
Saaka halkani hore ugu soo kalahay ee codeeyey, imsadii baa timid xaggan?
Waxaan imiday saddexdii xalay ayaan imiday, saddexdii baan ayaan imiday, ilaa xilligaa waan taagnaa. Iminkana waan soo codeeyey, adigaa arkaya. Waxaan leeyahay dee dadka soo kalahay iyo dadka iminka yimidba ha loo adkaysto, ha la taagnaado.
Bal waxaad ka warantaa walaal, saaka 13-ka Noofembar si weyn baa guud ahaan Somaliland loo sugayey doorashadu, 2 sanay dib u dhacday. Saaka dareenkaaga adiga oo muwaadinad reer Somaliland ah sidee buu yahay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u codeeyey xusbigaygii Kulmiye een weligayba ahaa ayaan u codeeyey. Aad baan u taageersanahay. Maanta doorashadu aad bay u socotaa, dadku way faraxsan yihiin. Waa waxaan ku in u hooyatay.
Doorashadu waa fiicanta, jawgu waa wacan yihi, maasha Allah, nabadgelyo insha Allah, Allah inoogu dhammeeyo. Saaka waxaanu markaan salaadii subax soo tukanay waanu codaynaynaa insha Allah, isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel khayr qabaanu doonaynaa insha Allah, bismillaahi kariim.
Waayahay, waxaa jira doorashadu kole doorashooyin badan baa waddanka ka soo dhacay. Maxaa sida doorashadan way kaga duwan tahay doorashooyinka hore?
Doorashooyinkii hore waxay kaga duwan tahay nabadgelyada. Waxaan kugu idhaa dee beedmayooyin, dee khayr iyo wanaag iyo isbeddel doo.
Waayahay, laba doorasho isa saaran oo midna madaxtooye tahay, midna xisbiye tahay. Arrintaas waa artan laba doorasho mar la wada qabto, Somaliland arrinta ay ku guulaysato.
Dee waa mahadal.
Iyo waxaaba dee ay ku ahaan lahayd een dee waa u nimi deena markaa dee walahi waa codeynayna insha Allah, khayr badan dee u dhamaanaysaa.
Doorashooyinkan soo codaysay?
Haa, talaba goor soo codeeyey. Deena markaa walahi dee khayr baan rajeynayna inaan nabadgelyo wax wadan la ilaaliyo een dee ayaan ku baaqanaa. Kii laga helo weeyi, ku doona ma ahaado, haa, tu doona ahaado markaa.
Kii laga helay inaanu dadka
Haa, hihii nabadgelyada ilaaliyo oo shacabka ilaaliyo oo dadka dhakhtarka dee yaalla ilaaliyo oo maxay carruurta dee wax miyigii magaalada imika dee waa iska dhaar dhufayaa. Dina markaa in markaa nabadgelya la ilaaliyo ayaan ku baaqanaa.
Codaynaya maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay nabadgelyo ku codeeya, ilaaliya usluubta iyo akhlaaqda, si fiican ha loo codeeyo. Qof walibana halkiisa digtoonooda ha ka ahaado insha Allah, guulla way ka soo baxaysaa.
Maxaad leedahay madaxda la kala dooranaya iyaga, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay ka soo baxaya iyo ka helaya iyo ka maxay tay waaya ha samraan. Kii helaana waxaan ku nabadgelyada ha ilaaliyo, ka waayana nabadgelyada ha ilaaliyo. Mid waliba mid kastaaba ha ku dadaalo nabadgelyada.
mid kastaba
Saaka waxaan imi 6dii baan imi, waaniga imika queue-ga ku jira. Insha Allahu kariim, waxaan halkan aan uga codaynayaa madaxdayada. Maxaan sheegay marka insha Allah waxaan leeyahay kii helaa hel, laakiin kii aan helin in maxaan sheegayay nabadgelyada iyo amniga la ilaaliyo, hadday shacabka tahay iyo hadday madaxda tartamaysaba tahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo iyo wanaag Ilaahay inoogu dhameeyo, wixii xumaan iyo wixii sharna Ilaahay ha inaga fogeeyo.
Somaliland inay nabadgelyada si fiican u ilaaliyaan, doorashada aynu dooranaynaana inay xor iyo xalaal inoogu dhacdo ayaan maxay tahay fariin furayaa. Kowdhe, nabadgelyadana waa muhiim in nabadgelyada la ilaaliyo, ma garatay? Madaxda aynu dooranaynana waxaan leeyahay maanta laba saddex nin baa tartamaya, saddexdaa nin kii soo baxa, kuwa labada dhacaa, kii soo baxa mooyaan labada dhacaa Inay maxay hayto waddankeenna si fiican buu waddankeenu maanta u dhisan yahay. Cadow walibana waxaan ku maanta hareeraha way naga xiga, wayna eegaya. Marka maxay hayto, waxaan doonayaa aan ku codsanayaa madaxda kii waayaa inuu iska tanaasulo oo bilaa hadal.
Wallaahi aad bay u fiican tahay, Ilaahay mahadi weeye, nabadgelyay ku dhacaysaa, si fiican baanu u taagannahay, si fiicanna waanu u codaynayna.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa rabash yaynaan arkin, dhibaato yaynaan arkin, maasha Allah, si fiican aan u galnay.
Maxaad halkan uga diraysaa fariinta?
Waxaan uga dirayaa, maxaan ku dhahdaaye, hadba kii qabsada inaynu u hambaliyeyno.
Iyagana maxaad leedahay?
Iyagana waxaan leeyahay ammaanna inoogu dhammaato.
Ugu arkaa. Waaye doorashada hore ma ka qayb qaadato laba isa saarana?
Ya.
Laba doorasho waa socda, weligaa hal mar ma wada codaysay?
May.
Waa markii kugu horreysay?
Doorasho isku taaltaal.
Haa.
Hore uguma arag.
Haye.
Waxaanay soo marin wey. Waxaan u qabaa rag dad lagu kabkabay.
Haa.
Yaan u arag.
Waayahay, maanta
loo jeedo inaan dad qaarkii soo baxin. Saasaan u arag.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa codaynaysa codkooda dhiibanaysa?
Waxaan ugu baaqayaa Ilaahay mahadii nimco iyo barwaaqo, codkoodana ciddii ay jecel yihiin ee baraka leh ee nabadgelyo siinaya inay codeeyaan. Taasaan ugu baryaya, Ilaahay uga baryaya.
Waayahay, musharaxiinta kala duwan ee iyagu loolamaya madaxtooyada ku loolamaya iyo guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee soo bixi doona, maxaad iyaga leedahay?
Dadkaa xigaalka waa dad horta wada xigaal. Nina nin shisheeyaa maaha meel
Waa reer Somaliland.
Waxaan leeyahay nin waliba muraadkiisa ha helo siduu isagu doonayo.
Laakiin dee doorashadu natiijadu dad kama wada farxinayso.
Ya.
Kama wada farxinayso.
Qaarkood.
Haa, qaarkood kama wada farxinayso, cid baa soo baxaysa.
Wuxuu Galabsaday baa horta ugu yaalla. Nin walba wuxuu dhigtay Yaa u yaalla.
ayaa u yaalla.
Marka haddee ninkaasi duu isogye dee waa nasiibki.
Haddu waa baara 12-kii iyo dhowr iyo toban daqiiqo. Waxaa la gaadhay 13-ka bisha Noofembar oo ku beegnayd 12-ka habeennimo marka ay saacaddu dhaafto. Waa maalin weyn oo dadka reer Somaliland ay wada sugayeen. Maalinta 13-ka Noofembar waa maalin Arbaco ah, waana maalinta ay dadka Somaliland ay codkooga u dareerayaan in ay doortaan doorashada madaxtinimada Somaliland ee aqalka madaxtooyada iyo doorashada xisbiyada qaranka ee saddexda ah. Doorashadan ayaa waxay tahay doorasho taariikhiya, waana markii ugu horraysay ee Somaliland muddo 34 sannadood ah doorasho isa saaran oo madaxtinimo iyo tu ururaa hal mar la wada qabto. Doorashadii ugu horraysay ee mar la wada qabta ayaa waxay ahayd 2021-kii, doorashadii golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Doorashadani ayaa waxay tahay doorasho taariikhiya, waxaana codkooda u dareeri doonaa in ka badan 1,200,000 oo qof, kuwaasi oo codkooda ka kala dhiiban doonaa lixda gobol ee Somaliland. Doorashadan dadka codka ugu badan dhiibanaya waxay ku nool yihiin gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa, oo guud ahaanba gobolkan ay codkooda ka dhiiban doonaan 497,000 oo qof oo u dhow ilaa iyo haafan milyan. Sidoo kalena waxaa ka dhiiban doona gobolka Togdheer ee magaaladiisu tahay xarunta Burco ilaa iyo rubuc milyan oo noqon doona 236,000 oo qof oo codka ka dhiiban doona guud ahaanba gobolkaasi Togdheer. Gobolka kale ee Awdal oo isaguna ay caasimadiisu tahay magaalada Boorama ayaa codka waxaa ka dhiiban doonaa 181,000 oo qof oo iyaguna u codayn doonaa doorashada madaxtinimada iyo doorashada xisbiyada qaranka amaba ururada siyaasaddu, sida ay ugu tartamayaan ururada siyaasaddu inay noqdaan xisbiya qaran. Waxaa kaloo isaguna gobolka Sanaag ee magaaladiisa xarunta u tahay Ceerigaabo codkooda ka dhiiban doona 119,000 oo cod ay dhiiban doonaan dadweynaha halkaasi ku nool, waxaana magaaladiisu tahay xarunta Ceerigaabo ay ka dhiiban doonaan codkooda 73,000 oo qof. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee magaaladiisu ay tahay caasimadda magaaladaasi Berberana, guud ahaanba gobolka Saaxil oo ka kooban laba degmo, degmada Berbera iyo degmada Sheekh, waxaa codkooda ka dhiiban doona 92,000 oo qof. Haddaba guud ahaanba doorashada Somaliland ay dadku u dareeri doonaan 1,200,000 oo qof ayaa waxa ay iskugu soo bixi doonaan guud ahaanba arooryada hore safafka dhaadheer ee ku kala yaalla goobaha kala duwan ee lagu codaynayo. Dadka waxay ka codayn doonaan 2436 goobood ay codkooda ka dhiiban doonaan dadka Somaliland, iyagoo ay tahay goobihii ugu badnaa ee taariikhda ay dadku codkooda ay ka dhiiban doonaan, iyadoo doorashadan ay tilmaamaysaa inay go'aan doorashada aqalka madaxtooyada ayaa heli doono oo ay noqon doonto Madaxweyne Biixi oo talada dalka hayay 7dii sane lasoo dhaafay oo la doortay 2017-kii, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo Oo isla sanadkaasi la tartamay oo ay mar kale 2024 13-ka bisha Noofembar ay tartamayaan. Yuu noqon doonaa? Go'aanka shacbiga iyo go'aanka dadweynuhu waxa uu ku xidhnaan doonaa cidda ay codkooda siiyaan, maseerkooda ay ku aaminaan, islamarkaasina mustaqbalkooda hoggaamin doonta. Yuu noqon doonaa labada musharax iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo isaguna ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee UCID. Haddaba doorashadan oo ah doorasho taariikhiya, dadku waxay isku diyaarinayaan inay si weyn u soo baxaan, waxaana la filayaa dadka inay ku dhowaadaan dadka soo bixi karaa ilaa 1 milyan oo qof. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqa gaadiidka ayaa la joojiyey halkan aanu iminka joogno oo ah agagaarka xarunta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, oo ah xarunta ugu weyn ee ay ku shaqeeyaan guddida doorashooyinku, islamarkaasina lagaga dhawaaqi doono go'aanka ugu dambeeya ee guddida doorashooyinka inta aan loo gudbin maxkamadda sare ee qaranka. Haddaba gaadiidka oo la istaajiyey, dhaqdhaqaaqa gaadiidka waxaa la ogol yahay oo keliya gaadiidka haysta taarikada guddida doorashooyinka qaranku ay bixiyaan. Sidoo kalena lama oggola gaadiidka kale ee dadweynaha ilaa iyo 6da galabnimo ee berri toole, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, oo ay xidhmi doonaan goobaha ay dadku ay ka codaynayaan, iyadoo goobahaasina sidaan idiin soo sheegnay ay yihiin 2436 goobood oo ay dadku codkooda ay ka dhiiban doonaan. Somaliland waa madaxweynihii afaraad ee ay ku soo dooranayaan dadku codkooda, waxaanay dadku soo bilaabeen sannadkii 2003dii, wakhtigaasi oo la soo doortay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin bishii March 14-keedii. Waxaanu madaxweyne Riyaale hayey ilaa iyo sannadkii 2010kii, waxaana dib loo doortay mar kale madaxweyne Silaanyo 26kii bishii Juun sannadkii 2010kii. Madaxweynihii saddexaad ee dadku codkooda ku soo doorteen ayaa waxa uu noqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagana la doortay 13kii bishii Noofembar 2017kii. Waxa uu noqonayaa haatan madaxweynihii afraad ee ay dadku codkooda ay ku dooranayaan wakhtigani oo noqon doona 13-ka bisha Noofembar, oo iyaduna ah maalin taariikhiya oo ay dadku codkooda dhiibanayaan. Somaliland ayaa waxay kaga duwan tahay guud ahaanba geeska Afrika oo si weyn ay uga shaac baxday dhinaca doorashooyinka, dimuqraadiyadda, hannaanka codbixinta, oo dadka Somaliland ay soo dooranayeen ilaa iyo dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey inay golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamanka, madaxtooyada ay guud ahaanba ay ku doortaan sanduuqa codka oo ay si xora ay dadku u doortaan, iyadoo ay ugu dambaysay Somaliland madaxweyne ku imaada hab odayaala ama dhaqan ah amaba teendho ku yimaada, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sannadkii 1997kii. Waxay ka dhigantahay 30 sannadood oo dimuqraadiyadda, islamarkaasina ah inay dadku ay go'aanka ka gaadhaan cidda ay doonayaan inay mustaqbalkooga hoggaamiso. Doorashadani saamayn leedahay iyo dadku sida ay u arkayaan iyo guud ahaanba beesha caalamku sida ay u danaynayaan waxay ka muuqataa Somaliland oo si guud ay kharashka doorashadan ku baxaysa ay ku ammaanantay xukuumadda madaxweyne Biixi oo bixisay 85% dhaqaalaha ku baxaya doorashadan, oo ay tahay markii ugu horraysay ee Somaliland go'aan intaa leeg oo dhowr iyo toban milyan oo dollara oo dhaqaalaha ay iyadu iskeed ugu bixiso doorashooyinkeeda. Taasina waxaa la rajaynayaa inay sanooyinka soo socda, haddii Allaha wadda idhaahdo, ay Somaliland isku filnaansho toosa ay ka gaadho inay dhaqaalaha doorashooyinkeeda iyadu bixiso. Haddaba doorashadan waxaa ku loolmaya oo muhiim ah saddexda xisbi ee ku tartamaya doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale toddoba urur siyaasadeed oo iyaguna ku soo loolmaya inay beddelaan saddexda xisbi qaran ee iyaguna siyaasadda hore ugu sii jiray dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyeyna ahaa asxaab qaran qaar ka mid ahi. Haddaba maxay tahay cidda ay dadku go'aanka ka gaadhayaan? Goormaase la ogaan doonaa? Waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalmo kadib ilaa iyo muddo usbuuca, sida uu xeerku sheegayo, wakhtiga dadku ay codkooda dhiibtaan ee go'aanka ay ka gaadhaan inay u codeeyaan saddexda musharax ee madaxtooyada ku tartamaya. Doorashadani Somaliland ayaa waxay tahay mid guud ahaanba ay beesha caalamka iyo geeska Afrikaba ay u dhegtaagayaan, waxaana Somaliland soo gaadhay goobjoogayaal caalami ah oo ka badan 13 waddan in ka socota. Sidoo kalena waxaa dusha iyaguna ka kormeeraya wufuud kala duwan, diblomaasiyiin ka kala socda Midowda Yurub iyo dowladaha caalamka ee kala duwan, kuwaasi oo qaar ka midina ay soo gaari doonaan Hargeysa maalinta berritaa subaxnimadka, haddii Allaha wadda la idhaahdo. Doorashadani taariikhiga ee Somaliland ayaa waxaa lagu tartamayaa in ururada siyaasaddu ay noqdaan xisbiyo.
Ururada ugu waaweyn ee tartamaya ee doorashadani iyaguna doonaya inay xisbiye qaran noqdaan ee toddobada ah ayaa waxa ay kala yihiin urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Hilaac, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Rajo, urur siyaasadeedka Horsaad, urur siyaasadeedka Talawadaag, urur siyaasadeedka Codka Shacabka ayay kala yihiin urur siyaasadeedyada iyagu ku tartamaya. Sidoo kalena waxaa tartamaya saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kulmiye iyo UCID oo iyaguna doonaya inay kaalintooda xisbinimo ay sii xejistaan.